Xafladan lagu sagootiyey 25 arday oo ah dufcaddii labaad ee ka qalinjebisa kuliyadda barashada culumta caafimaadka indhaha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa kuliyaddeeda caafimaadka oo ku sagootinaysay ardaydan, maadaama ay muddo 4 sano ah baranayeen aqoontaasi. Waxaa haddaba madasha munaasabadda sagootintaasi ka soo qayb galay saraakiil ka socota guddida mihnadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiir iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadda xafladda sagootinta dufcadda labaad ee ka qalin jebinaysay kuliyadda barashada culumta caafimaadka ee indhaha ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani oo ku hadlayey afka ardaydii loo dhigayey munaasabadaasi sagootinta.
Ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan, dadaalka soo muujiyey, muddada 4ta sano ahayd ku soo jiray, hawshaasi ma ahayn hawl fudud. Hayaan dheer bay soo galeen, si fudud dhayal kuma imanin maanta kuraasta ay fadhiyaan, wakhti dheer bay soo geliyeen. Tiradoodu maanta waa 25, laakiin maalintay bilaabeen may ahayn 25, bale waxay ahayn 50 arday. 50ka arday dhayal kuma imanin oo 50kaasi dhayal galaaska kumay soo fadhiisanin, bale waxay usoo galeen imtixaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Anigoo afka ardayda maanta ama dhakhaatiirta maanta qalinjabinaysa afkooda ku hadlaya, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo waalidiinta tacabka badan gelisay. Kuliyadda caafimaad ee Doctor Diiriye oo ah halyey qaran oo aan keliya jaamacadda ku koobnayn, laakiin inuu ummadda waxtaraa ayaan abaal weyn Somaliland iyo annaguba aanu haynaa.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay dhiinka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Diiriye, iyo sidoo kale macalimiin ajaaniba oo aqoonta la xidhiidha barashada indhaha halkaasi ardayda ku bareeyey.
Dhakhtarka waxaa laga rabaa inuu yahay qof tatawica, kan lacag haysan caawiya, kan lacag haysta caawiya. Laakiin ogaada dadka liita. Aada ogtihiin maanta maciishada dalku aad bay u liidata, meel xun bay maraysa. Run ahaantii waxaan idin ku dardaarmaya xadhigga Ilaahay haysta, ha ka tegina. Waa did ogahay, waa rag wanaagsan baa tihiin. Weli intaa ay joogeen wax dhibaata kulamaadnaan kulmaano. Weliba ninka aada isu sii taxallujiyey waa Dhaktar Ayaale ee bar walba hawshooda qaabilsanaa.
Dhanka kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna soo dhoweeyey. Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka mihnlayaasha caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Doodi.
Marka hore waxaan u taaniyadeynayaa dhammaan ardaydan qalin jebisay maanta ee 4ta sannadood ee kulkulul soo martay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaa barateen ha idiin barakeeyo, Ilaahayna ummadda ha idinku barakeeyo, cilmigiinana ha u barakeeyo ummadda Somaliland guud ahaan iyo ummadda Islaamka o dhan.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiintu halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen dhammaan ardaydii loo dhigay munaasabadan sagootinta ee ka qalin jebiyey kuliyadda barashada culumta caafimaadka indhaha ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale ardayda ayaa iyaguna dhinacooda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale cid walbo ka qayb qaadatay barashada aqoontii ay barteen. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.